Somaliland inta aad gacanta ku hayso horta paradise ka dhig. Markaad intaa paradise ka dhigto, iyagaa ku imanaya definitely. Meel wanaagsan nina ma diido, iyagaa ku imanaya. Soo ma fahmin? Maanta ay ku yimaadaan minis dalkaaga wuu israacay. Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq way saystaan iyo Gabooye, Fiqishini waxaa ka maqan waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Haddaba labadaasuna markay arkaan meel degan, law and order leh, kala dambayn leh, dadka wax isu qirayaan, wax isa siinayaan, in qof kastaba uu xaquuqdiisii helayo, weliba isagu adduunyada wax u dhoofinaya. Waayo 5 milyan baa tay. Shantaa milyan haddii maxaa la sameeyo 1 million beerood haddaad ka samaysa dalkaaga, waad awoodaa. 1 million kaa beerooda aad samaysay, dee qofna beer keligii ma cunayo, soo ma ogid? Sidaa adduunka qudrad baad u dhoofinaysaa, saliidaad samaysanaysaa adigu, oo wadanku markuu saliid leeyahay way fiican tahay. Saliidaad wadankaaga maxaa la ku samaynaysaa, qudradda kuu baxda ayaad samaynaysaa. Xoolaha kuu jooga Sacuudi Arabiya ka jooji, say sorry, kuma siinayo xoolahayga, anigaa haysanaya. Xoolaha sidii Siyaad Barre, xoolaha intii aan dhalahayn ama haddii ay weynaadaan dee halkaa ku dhimanaya ayuunbaad ka iibinaysaa. Xoolaha yaryar oo dhan kama iibinaysid, subagaagaad dhiganaysaa. Maxaa lahahdaa, dad dalkaaga waxaad u samaynaysaa bunkers weyn oo aad beri aad ugu maxaa la kayd garayso, maxaa la arabakida iyo maxaa lahahdaa qamandida iyo sareenka iyo seedska kale ee nutska kale ee laga beerto adduunka. Nuts fara badan oo laga beerto jirta adduunka oo wanaagsan oo quickna u baxa, wadan kastana ka bixi karaya. Bunkers waaweyn samee, halka waxba kaama xumaanaya, waa organic, kaama xumaanayaan. Dalkaaga waxaad samaysaa webi gacan ku rimisa samee, ciidankaaga dhakhtar weyn u dhis, dadkaaga maxaa leedaha shaqeeya ku dheh, islaan kastaba shaqa u samee, oday kasta shaqa u samee. Dadku markay dhargaan maskaxdoodu waxay samaynaysaa waxbarasho, curiosity baa gelaya. Markay two things, qofku markuu dhergo, caafimaadna haysto, wuxuu ka fikiraa, curiosity baa gala, wuxuu tulo digsigan maxaa laga sameeyey, tulow bahalka halkaa yaala maxaa ku jira? Deetana intuu kaco, ilaa waa kan caafimaade, ayuu wixii baadhayaayo. Marka research buu samaynaya, waxa kusoo beegmi kara uu researchka kusoo saari karaa something accidentally usoo baxa, sida antibiotiga oo uu keligii adduunyadaba aan hore loogu arag buu samayn karaa. Marka dambe qofku wuxuu samaynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, markuu fikiro saas oo cuntadii meeshii wax ka cunayay iyo shaqadiisa ay xaasil noqoto, educationkiisii buu sare usoo qaadaya. Educationka waxaa ku xiga wax soo saar kale oo qofka biniaadamkii waxaan adduunkan hore loogu ogeyn. Ilan gaariyaashan adduunyada berigii hore ma jirin, diyaaraduhu berigii hore ma jirin. Iminka Ukraine injineeradoodii, maxaa leedaa, markii ay wadankoogii waxay ka qabteen waayeen, maandhowtuna waxay soo saareen wax aada u cajiiba. Waan isweydiin jiray diyaaradaha maxaa loogu samayn waaye 10 mishiin oo qaada, oo hadduu mid qarxo mid kale soo baxo, mid qarxo mid kale soo baxo ayaan soran jiray berigii hore, intay ama mid leedahay ama laba leedahay diyaaraddu, oo deetana hadday hawada ku qarxdaan cidi ka sarfayfanayn. Iminka waxay soo saareen diyaarad, waa diyaaraddii caadigeeda normalka ahayd weeyaan, laakiin haddii qarax dhaco, mooteradu ay qarxaan, mooteradu xagga hore ku yaala soo maadarkan iyo xagga dambena xabad baa ku taala. Waxay samaynaysaa tii xagga dambe ku taala maa laba intii hore ee maxaa leedaa intii passengerku saarnaa completely ayaa ka go'aysa intii mootaradu saarnaayeen. Hadda samaday maraysaa, maogtay? Deetana way soo dhacaysaa. Markay waxoogaa dhulka usoo jirto, like meel enough ay parachute ku goosato, ayaa waxaa soo baxaya parachute waaweyn. Diyaaradii oo aayar socota, xaggii hoosena waxaa soo baxaya taayiro waaweyn. Hadday buur ku dhacdo ma qarxayso, hadday biyo ku dhex dhacdo ma qarxayso, mana degayso. Hadday biyo ku dhex dhacdo, buur hadday ku dhacdona ma qarxayso. Waxaa haya baarashudadaas haya, dhulkay aayar dejinayaan, xaggii hoosena taayiray ku leedahay. Halkaa iyadaa haddii lasoo saaro diyaaradahaas, honestly adduunyadu way isbedelaysa, diyaaradda mana cid diri mayso. Okay, sidaasoo kale dadki way fikirayaan, maogtay? Markay dadku fikiraan, dadkaaga ay waxbay baranayaan, wax cusub bay soo saarayaan, wax soo saar baad yeelanaysaa. Kulbi inaad noqoto wax aan adduunka hore looga ogeyn ba aad samayso. Soomaaliduna, wallaahi, Soomaaliduna waa genius, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u maskax fiican meel kastoy joogaan. Dhalinyaradeenna cid baan siinin enough challenge ma siiyaan, macallimiintu xataa enough challenge ma siiso adduunkan aynu joogno. Laakiin dhalinyarada Soomaalidu waa dad genius, waa dad fog, waa dad iyagu wax isbara, waa dad mar walba curiosity uu dabada ka wado. Waxay soo saari karaan wax aad u cajiiban hore adduunka loogu arag. Halkaa iyadaa waxaad samaysay nabad baad samaysay, wax soo saar baad samaysay, oo dalkaagii oon gaaja haynin, dibaddii waxba ugama baahnida, waxisiiya ma lihid oo ma baryootamaysid.
Baryada waa la isku nacaa, soo moogid? Baryada iyo baahida badan laba, waxaa bukaanka badan iyo baahida badan labada waa la isku nacaa. Wax soo saar baad samaysatay, dadkaaga way dheragsan yihiin, yaa Ilaahay wax siiyey bay leeyihiin, iyo hay'adayna caawi ma laha. Okay, waxbay barteen oo education baa dadkaaga u samaysay, macdantii dalkaaga oo dihiina waad haysataa. Adduunka halkii aad ka deganaydna wuxuu noqday qawtal daruuri, adduunka oo dhan ay u baahan tahay, hadday samada noqoto iyo hadday biyaha noqoto labadaba. Okay, adduunku markaa isagaa isweydiinaya halkaan adigu adduunka ka raadinaysay, adduunku isagaa kusoo raadinaya. Markaa waxaa la is odhanayaa, talo wadanka yare sidan ahee ee Ilaahay abuurtaye, waxaan ku yidhi wax walba haystaa, xaguu ka yimid? Dabeetana adduunka Etoobiya kugu soo horeynaysa, "Walaal, please, deal nala gal, ay naga kireeyun badaada, abaal iyo ajar baan ku qabnay," ayay odhanaysaa. Halka iminka ku leedahay, "Waan aniga iskale, waan kaa qaadaya, berigii Abasinia aad ka mid ahayd ayaan anigu dalkan iska lahay," ku leedahay. Kuma odhanayaan, way ku baryi doonaan, deal wanaagsan baana la geli. Still waa inaad tirahda, "Aniga layma ictiraafsana because of that reason." Ama Soomaaliya dealka la gelaysaa ama dealku lama gelayo. Waa xaqiiqadana seetay. Somalilanay, caadifada iska saara. Soomaaliya ka mid baa tihiin, maydaan ka goyin weli legally, iyagaa idinka mas-uula. Sidaa awgeed waxa weeyaan haddaba waxa dhacaysa, inkastoo dee ay intaa idinku isticmaalayaan oo ay xaqdarantay, haddana dee waa fact. International communityga indhahooga waxa tahay part of Somalia tahay. Halkaa iyadaa waxaa imanaysa markaa lama deal garanaysid Africa. Africa the only thing aad kula deal garaysaa ha noqoto business. Adduunka inta kale way kuu soo baahanaysaa. Ciidankaaga badda ayaad dhisaysaa. Imika Muuse Bixi dhibaatada haysata ama madaxweyne kasoo yimaada dhibaatada haysata, caashaay, waynu haysanaa lacag inagu filan, adduunkuna wayna siiyaa, inaka dhexdeenana waynu samaynaa lacag inagu filan. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa nin kasta oo meeshaa yimaada kiish madhan buu la imanayaa, wuxuu is odhanayaa, "Dee adigu ka milyaneerka noqo, dadka inta kale waxba kaamay gelin." Marka lacagtii wadanka soo gelaysay wax lagu qaban lahaa ee dad wadanka wax loogu qaban lahaa dibaddaa la geeya. Dibadda marka la geeyo, lacagta intii soo hadhayna lacagtaa dibadda la geeya baa lagu ilaaliya. Taasu markaa waxay noqotay wadankii wax laga qaada mooyaane waxba ma soo gelayaan. That is the problem. Nin kastoo meesha yimaada wuxuu odhanaya, "What's in it for me? Haddaan halkaa sameeyo, what's in it for me?" Ma odhanayo waxa wadankayga danta ugu jirtaa maxay tahay. Imika for example, Muuse Bixi waxaanu bacbacda la gidaarka naasaha ula dhacayo, haddii uu in ku filana ka qaato, cidi kumay qabsateen. Isagoo dalkiisa joogo oon wadanka u dhoofsanin, cidi kumay qabsateen wallaahi. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa wuu imaanayo, gacantiisa uu kala xadaya. Madaxweyne kastana waa sidaa. Haddii laysku daro 2 million, 2 billion, laysku daro 2 billion waynu awoodnaa. Markaan ku leeyahay 2 billion waa easy, waynu awoodnaa. Oo lasoo iibiyo markab weyn, deetana saddex markab oo yaryar lasoo iibiyo, waxaad noqonaysaa waxaad kira ka qaadaysaa baddaadii baad kira ka qaadaysaa, waayo adiga ciidankaagiibaad training siinaysaa. Waxay noqonayaan ciidamadii badda, maraakiibtiina adigaa iskale. Halkaas waxay noqonaysaa kirada halkaa aad ka qaado waxaad ku iibsan kartaa maraakiib iyo hub dambe, ciidankaagiina waad ku tababaran kartaa more and more and more. Halkaasaad waxaad samaysay baddii adigaa secure ka dhigay, wadanada jaarkaagana waad la saaxiibtay. Halkaa mar haddii wadadaa lagu marayo secure, lacag fara badan baad ka samaynaysaa. Soo lama socotid? Hawadana sidoo kale. Marka halkii ay ahayd mar walba in adiga amaah lagugu yeesho, adigaa dadkii amaah ku yeelanaya. Dhibaatada waxa jirta waxa weeyaan tuuggan Soomaaligii wuxunbuu dadkan ka xadaa. Iminka Xasan Sheekh Tukriga isaga inuu wax ugu daro mooyaane Tukri waxa ma siinayo, wixiisina uu xadaya. Iminka article baan arkay laleeyay batroolkii Soomaalida Tukrigaa soo saaraya. Turki saad idinku tirahda maan odhanay. Dad badan baa ka xanaqa markaan Tukri idhahdee, anu dee Soomaaliyeed baanahay. Marka waxa weeyaan halkaa batroolkiisa wuu soo saaraya, abaal iyo ajartoona kuguma qabo. Laakiin marka aad wadankaaga og tahay waxa ku jira, waxaa kuu soo baxaysa dhakhaatiir. Dhakhaatiirta imika Soomaalida inaad ogtihiin kala maqaane, educationka caruurteenu ay barato Soomaaliya ama Somaliland waa laba keliyata weeyaan, kaan military ku biirin. Labada keliyatay bartaan waxa weeyaan political science iyo business. Looma baahna taa. Waxaa loo baahan yahay engineering baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta baadha dalka macdanta ku dhex jirta.
Okay, commercial break, commercial break. Can you prove to me that Somalia exists?
Dhegeyso, inantaa soo qabana mar walba saasay samaysaa. Haddii imika dalkaaga wuxuu leeyahay dahab ciidda ay camarka ka badan buu leeyahay, diamond buu leeyahay, black diamond santa siiraayaa xidhan bahalkan cidda soo saartay maad garanaysa? Maxaa la fargalka black diamondka lama helo adduunyada, waa ku reer. Waxaa soo saartay inantii archaeologyga ahayd ee baadhaysay meeshii Laaskiya la odhan jiray. Waxay soo saartay dhagax weyn, iyagii Aamina Waris baa kala qaybsaday, midkiiba intaasoo milyan buu taagay labadaa dhagax.
Ee labada dumar ay kala xidhan yihiin, cidna looma sheegin. Tuugtaa inagu badan maanta. Wasiir kasta oo imanaya dibaddu dhagaxaan waaweyn buu sitaayo, ama dheemana ama dahaba, waana qalad. Way iibinayaan, dibadday ku iibinayaan, lacag yar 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 bay siinayaan. Waa khalad. Waxa weeyaan inay dowladdu u samayso ciidan soo gura macdanta sida dahabka, dheemanka, sorry, dhagaxaanta qaaliga ah oo dhan. Deetana la sameeyo bunker weyn, deetana halkaa la dhigo, looga dhigo raasamaalkii dalkan uu iska lahaa. Adduunku dahab buu halkaa ku gaadhay, Carabtu dahab bay halkaa ku gaadhay, Ingiriisku dahab buu halkaa ku gaadhay. Waxa weeyaan dahabku waa raasamaal aad iska haysanayso. Even xataa kambaniyada wadankaaga investingka ku sameynaya ee imanaya ama wadanada wadankaaga imanaya ee investingka ku sameynaya, haddii aad tahay wadan dahab leh, way ku aaminayaan, xataa haddaan lagu ictiraafsanayn. Susaara ma socotid, ictiraaf xataa haddaan laysanin, as long you have dahab iyo diamond, way ku aaminayaan. Adigiibaa iska mas-uul noqonayo, guarantor isu noqonaya. Soo maa fahmi waxaan ku leeyahay? Marka because of that reason waan kugu dheereeyay hadalkii. Markay halkaa gaadho, adigu cidna uma baahnid, Ilaahay unbaad u baahantay. Adduunku isagaa kuu baahan, isagaa adduunku markaa interest kugu noqonaya, isagaa ku imanaya. Haddii isagu kuu yimaadana, waxaad haysataa abahaan. Wax kastoo uu kula yimaado isagaa baahan. Mar walba waxaad qaadanaysaa percentka sarreeya. Wadaba deal aa wada gashaan, adigaa iskale inta sarreysa. Adduunku saasuu kugu ictiraafaya. Haddaba haddii Ingiriiska maanta deal kula galo, dee wuu ku ictiraafay bay ka dhiganta. Maraykanku hadduu deal kula galo obina, dee wuu ku ictiraafay bay ka dhiganta. Soo saala ma socoti?
Waa run.
Wadanka dambe yidhaahda baddaadaan u baahanahayna, waxaad ku odhanaysaa sida Maraykanka iyo Ingiriiska, oo Maraykanka oo aad imika weliba interest ugu ah iyo Maraykan Ingiriiska oo aad interest ugu ah inuu badahaaga yimaado, sababtoo China iyo Ruushka ayay dagaal kula jiraan oo ay u diidan yihiin inay ka qaadaan Africa goobihii iyagu ay deganaan jireen. Sidaa awgeed oo tartan weyn baa lagu jiraa walaahi, sida oo loogu jira arrimaha caynkaasoo kalea. Waxaanay qirteen inay ka seexdeen meelaha caynkaasoo kalea. Aad iyo aad iyo aad markaad dhegaysato eed si maxaa la gaara u dhegaysato, waxaad arkaysaa iyadoo lagu canaananayo siyaasiyiinta la leeyahay Geeska Afrika halkaas iyo halkaas iyo halkaas innakaa iskala. Nimankan Ruushkii ayaa tartanka kula jira, China degtay, sideebay ku dhacday? Macal Faransiiska waa lagu caayaa, China degtay, Faransiis maxaa la Jabuuti oo dhiil la gale waa lagu caaya walaahi. Adduunka inta kaloo dhan way ku canaantahay, dadkoogu way ku canaantahay. Soo maa fahmi? Marka iyagaa interest kugu ah, markay ku yimaadaanna laba wuxun baad weydiinaysaa ay interest kugu soo noqdaan. Okay, biyahayga iyo bariga maxaa la cirkayga ayaad ku tahay interest ku tahay, safetygoogina aniga waxba kaama weydiinayo, waxba aniga intaa lagahay qabanin. Just keliyata ciidankayga training si moo maraakiibna isii, wadankaygana ictiraaf. I don't need nothing from you. Adigu investing ku samee, maxaa la dekedahaaga adigu investing ku samee, dadkaaga milyaneerka iyo shicibkaaga lacag ha geliyaan. Caashay, adigaa badda adaa gelinaya dekada, maxaa la lacag share baa lagu siinayaa. Futureka dekadaas markay boom noqoto, adduunka o dhan laga barto, sharekaaga wuu kuu soconayaa. Marba marka dambe sasar wuu soo kacaya. Adigoo Caasha ah ayaa dekadii share ku yeelanaya. Markaad share ku yeelato, dee adiga ku dhahdo halkaagaad milyaneer ku tiisa la soco. Soolsaalo ma socotin oo dee percent baa lagaa siinaya. 1% haddii lagaa siiyo, waxaa tahay waa fit for life ayaad noqonaysa. Adigaana investingkii ku sameeyey. Maxaad investing ugu samaysay? Adigaa wax kala soo degaya, free bay ku noqonaysaa. Waxaad jaarkaaga o dhan baa wax kala soo degaya, lacag baad ka qaadaysaa. Ilaahay nimcatal fashuuq buu ina siiyey, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa tuug baynu waxu dhiibanaynaa. Maadi fahamtay waxaan ku leeyahay? Marka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaad markaa odhanaysaa ictiraafa. Hadday ku diidaan, Ruushkaad odhanaysaa ictiraafka isii, iyagaa ku siinaya. Markaad ictiraaf heshana, adduunka oo dhan markiilatu fah kugu soo odhanaya, iyagaa ku jecelo, iyagaa ku raadinayo. Wadan cusub baa tahay, wax walba cusub yihiin. Elso wadanka Soomaalidu oo wadanka keliyata ee dihin ilaa iyo maanta. Batrool baad leedahay, saliid baad leedahay, dheeman baad leedahay, dahab baad leedahay, beero dhul laga samayn karaad leedahay, el wax kasta waad leedahay. Biyaha, wax soo saarka biyaha dhulkaaga hoostiisay maraan biyuhu, waan laguu sheegin. Biyo waad haysataa. Imika dalkaagu biyo ciidda iyo camaarka ka badan buu leeyahay. Dad baa jira gaajada lagu abuuro. Ragga inoo yimaadee madaxweynayaasha laynooga dhigo waa ka raali inay gaajada iyo cudurka iyo colaada intaba ay abuuraan. Somaliland ama Soomaaliya waxaa la yidhahdaa aanay 30 sannadood dhaafin. Reasonka aanad 30 sannadood u dhaafayn waxa weeyaan, adeer, dee Fircoon baa kaa dhashay, Egypt adigay ku ahayd. Waxaa la diidan yahay inaad ka horeyso historygaaga baa la aasaya. Goordhow waxbaad baranaysaa, indhahaad kala furaysaa. Markaad indhaha kala furto, Soomaaliya waxay jirtay 21 years. Iminka Somaliland maxay jirtay? 34 years. Maxay ogaadeen archaeologyga markay ay baadheen wax Fartii arhaamtay bartay. Waxay ogaadeen arhaamta farta ku qoran iyo af Soomaaliga farta ku qoran inay mid yihiin. Soo ma fahmin? Dad fara badanna af Soomaaliga inay ku hadlaan. Oromadan af Soomaali weeyaan, waxay isku mid baynu ahayn markii hore. Oromada isku same language baynu ku hadli jirnay, laakiin marka dambe dialectka ayaa kala fogaanaya, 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 midba dhinac buu u kacaya. Waxaa jirta qolo kaloo Rindiilalaya, soo madarki af Soomaaligoogu waa uu yara silan yahay, laakiin waa afkeena uun. Dadkaasoo dhan fircooniinta baa ahayn, waana Soomaali, waana halkay ka yimaadeen. Adduunkuna taa wuu ogyahay. Waa lagu aasay, historygaagina waa la aasay haddaad Soomaali tahay. Sidaa awgeed waan idin sheegay maalin dhawatoole, Africa waa la aasay. Kenya magaalada ka soo baxda, adduunka lama arkin magaalo intaa leeg. Kenya magaalada ka soo baxda Muqdisho hoos marta, Muqdisho magaalada hoos marta waxay gaadhaa maxaa la meeshii la odhan jiray, waan iloobaa markasta magaceege, wadan kaloo Afrikaana. Ilaa intaa, ilaa intaa waa sees xidhiidhsan weeyaan. Archaeologyga ogaaday maxaa la 1720gii waxaankaasay ogaadeen. Waxay jooj no I think 17 adu berigii maxaa la archaeology dhulka aadka u baadhay baa ayaa la ogaaday. Dabeetana 1917kii bay joojiyeen. I don't know why reasonka u joojiyeen. May doonahayn in historygeena aynu ogaano, may doonahayn. Tani markay joojiyeen, iminka markaynu islaynay ee dalka laga baxay, Soomaalidu dam iyo raax iska siisay, ayay dib u baadheen. Iminka haddana la ogaaday. Weliba iyagu inoomay sheegin. Iminkee anigu waxaan ka soo helay dad kale oo gaala ah oo ka sheekeynaya ayaan ka soo helay. Maalin anigoo wax iska daawanaya Ilaahay iga soo horsaaray. Ilaahay markuu iga soo horsaarayna wixii baan baadhay, waana run, laakiin Soomaalidu waxba kama oga. Ka waran aniga halkan ka saaray habeenkii dhawatoole. Thank you. Waqtigaynu maanta ku jirna waa waqtigii biyaha weeye. Biyaha la isku qabsanayaa marka, ama kuwa cirka ha noqoto ama kuwa dhulka ha noqoto. Soofa imika kuwii dhulka iyo kuwii cirka labadaba inakaa halkaa iska hay, inakaa iskale. Tii hawadii la maraayay inakaa iskale. Soomaaliya waynu ka wada badan inaad ogtihiin kala ma aqaano. Hadday badda noqotona Soomaaliya ciidama rabtay, Somaliland rabaa. Taas waxay kaa dhigtay meel yaroo aad u cajiib ayaad degan tahay, adduunkoo dhamina u baahan yahay. Haddaan adigu nabad ahayna goobtaasi nabad noqon mayso. Kow, haddaba Somaliland ma laga goyn karaa Soomaaliya? Yes, because Soomaaliya inagu ka mid ma nihin, waynu ku biirnay. Wadana waa wadan originally isku mid ahaa, wadana waa wadan original aan isku mid ahayn, laba wadan kala ahaa oo isku biiray. Haddaba labada wadan ee la kala goynayo iyagoo wadan keliya taa waa difficult, laakiin labada wadan ee kala noqonayo iyagoo isku biiray waxoog la kala noqonaya, taas waa easy. Oo maalintii dowladda waata Yuruba kala soo noqotay, Yurubiyaanka kala soo noqotay waxeedii, maxaa la dhiilka ee berigii hore la gashay, Ingiriisku waa kii kala soo noqday. Haddaba allahuma salli calaa Maxamed, ma samayn karnaa taas? Of course waynu samayn karaynaa, laakiin halka aynu ka samayn karaynaa waa laba siyaabood baynu u samayn karaynaa. Mid waa mida waxaynu u samayn karaynaa inaynu Somaliland daacad u noqono, dadkeeda isu keeno, la nabadeeyo, aynaan adduunka faraha kala baxno, completely adduunka faraha kala baxno, dalkeena gudihiisa nabadiisa, wax soo saarkiisa, dib u habeyntiisa aynu gallo weeyaan. De wadanada jaarka xataa aynu ku nahanana nabadgelya next 10 yearska interfere aan lagu samayna. Dadkii dalkaygu dib u dhacay, waxaanu maraynaa halkan 94kii maraynay, aan idin soo gaadhno baladeeg. Dabeetana wadanada jaarku interfere kuguma samayn karaan markaas. Waad u sheegaysaa sida for example Ethiopia oo kale interest weyn bay kaa leedahay. Jabuuti abaal iyo ajar bay ku qabtaa haddaad dib u fadhiisato. Xamar abaal iyo ajar bay ku qabtaa inaanad maxaa la carqalad ku keenin. Marka waa inaad Somaliland horta dhexdeeda soo dhisto, biyo xidheen gacan ku rimis oo u samayso, webiyo gacan ku rimis oo u samayso. Waana la samayn karaa. Suudaan baa samaysatay, Bakistan baa samaysatay webiyo gacan ku rimis oo aan hore u jiri jirin. Waa inaad dalkaa gudihiisa ka samayso, waa inaad beera samayso, wax soo saarka wadanka waa inaad sare u soo qaado. Dhalinyarada maanta dalka joogta waa dhalinyaro 20kii sannadood ina dhaafay lagu lahaa isran baynu nahay, waa layna neceb yahay, dadkoo dhan baynu ka soo horjeednaa. Gadabursigu waa baastariin, Dhulbahantaha ka sii daran, Garxajisku waa stupid, halkan waa caynkan oo la kala gurayay. Baladeege waxa weeyaan balaayaa lagu akhriyayay. Horta ma taqaannaa adduunyadana waxaa lagu bedelaa dhalinyaradeeda, ama wadan waxaa lagu bedelaa marka dhalinyarada, xagga dhalinyarada laga soo bedelaa. Dhalinyaradana waxaa lagu bedelaa 20 years. Kulmiya wuxuu nasiib u yeeshay 20 years inuu dhalinyarada bedelo. Adigu maanta haddii aad 20 yearskaas markaas la meeraysan karayso xisbiga Kulmiye, haddaad la meeraysato, waxaad samaynaysaa dhalinyaro nadiifa, dib oo dabadaysana, weliba aan loo xadi karin oon qabyaalad looga dhaadhicin karin, oo kaliina oo dalkooga iyo dadkooga jecel ayaad samaynaysaa. Dalkeenna iyo ciidankaaga ayaad sare u soo qaadaysaa. Waxaad ka dhigay, waxaad samaysanaysaa wadan yar oo paradise. Haddaad samaysato Dhulbaantaha xataa ha ka daba tegin. Dhulbaantu hadday iyagu ku yimaadaan Oo nin ka maqan yahay, nin ka maqan yahay ha ka qorin. Taga ku dhawo idin qabada ka hooseysa soo raaca horta. Shuu qofkaaga ha uga odhanin. Soo.